Waxaan sameysanayaa casariyo yar oo macaan oo ah buskud, buskudkaasoo loo yaqaano buskud timir. Buskud timirku wuxuu ka kooban yahay 2 koob oo daqiiqa, daqiiq taasoo ah 2 koob oo bakeerigeena aan shaaxa ku qiyaasano ah. Kaas labadiisa koob ayaan ka diyaarinayaa. Sida oo kale 2 midh oo beeda, sonkor, koob sonkora, rubuc saliida, caano boodhe, caano boodhaha 2 milqaacadood, milqaacad kaadsoo ah iyo milqaacad bikin. Timirtii waa tan waan soo diyaarsaday, laftii baan ka soo saaray. Hadda waxaan ku ridayaa digsiga, kadibna biyo yar baad ku shubaysaa. In yar oo biyo ah markaad ku shubtid, dabkaad saaraysaa, waxoogaa baad ku daynaysaa. Waxaynu ku haynaa timirtii markaynu biyihii kusoo karkarinay. Sidaasaana la doonayaa muuqaalkeedu inuu noqdo, in aanay xoogna u jilcin, adkaanina, ay soft yar ay noqoto oo dixin. Beedkii sidaas buu noqday, wuxuu yeeshay xumbo, waayo waxaa looga baahan yahay buskudka inaan biyo lagu darin. Markaa beedka gacantaadana waad ku qooshi kartaa, ishiinkana waad u isticmaali kartaa. Hadda waxaan ku darayaa sonkortii. Waan isku walaaqayaa beedka iyo sonkorta ayaan isku qooshayaa ishiinka in yar. Hadda waxaan ku darayaa caanihii, waan ku yara walaaqayaa ilaa ay gelayaan sonkorta, caanaha iyo beedka. Haddana waxaan ku darayaa saliiddii. Waan ku walaaqayaa. Hadda waxaan ku daraynaa milqaacaddii kaadsooga ahayd iyo milqaacad bikin ah, 2 milqaacadood oo yar oo bikina ama milqaacad weyn, labada kaad haysatid. Alaabteenii hadda waxaynu ku dari doonaa daqiiqdii, labadii koob ee daqiiqda ahaa. Waxaan kala bixiyey buskudkii, daqiiqdii oo aanu isku xashay ayaan kala bixiyey. Kadib timirta dhinac baad ka marinaysaa, markaad dhinac ka marisid waad isku laabaysaa ofinka. Saasuu inoogu dhammaystiran yahay buskudku. Waa buskud aada u macaan, casariyo aada u fudud, shaaxaasaa lagu cabayaa, waana buskud aada u jilicsan oo dhexda waxaan ka marinay timirtii aynu soo kulayninay. Oo ka maasha Allah.